Nabigu wuxu yuri sal allahu alayh wasalam maruu ka hadlayo ummadda ducafada dadka u gargaara dhibku gaaray, wahal tunsaruuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum, miyaa laydin gargaaraa ooba risqiga waa laydin siiyaa ilaa ducafada aad u gargaaraysaan laydinku siiyaa. Dadka dhibaataysanaad ka danqanaysaan baa Ilahi subxaana wa tacaala waxa badan oo dhiba Ilahay nooga haya. Ilahayna waa nagu dhowraa sadaqada. Ilaahay dadka adduunkana waa ku dhowraa, aakhirana fii dilli sadaqati qof walba harsanaya. Soo nabigu noo sheegay sal alla alay slam, waxaad la baxdo oo maanta qof dhibaataysan aad siiso, haba yaraanba ha u fiirini, Ilaahay adduunkana musiibad badan ilmahaaga iyo dadkaaga iyo wax badan Ilahay kugu badbaadinayaa. Ilaahay dalka aan joogno nagu badbaadinayaa, aakhirana waxay noo noqonaysaa hooska la harsanayo ay noqonaysaa. Yaraanna yaa loo fiiriya. Nabigu wuxuu yidhi sabaqa dirhamun alfa dirhamin, hal dirham oo qof la baxo ayaa 1000 dirham oo qof la baxay ka baxay. Maanaa qof badan wax badan haysta hadduu wax badan bixiyo iyo qof ay dhib ku tahay hadduu 20-kiisa kun la baxo, waxaa ajri badan qofka wax yar la baxay. Waa mahadsantihin, yaan idinku dheereen. Jazaakum Allah khayran.